Maalmo badan oo 27-ka December oo kale ah yaa soo martay beledkan iyo dadkan iyo dalkanba, laakiin maanta sida dadka ay uga react garaynayaan, ay u fahmayaan oo ay ugu taagan yihiin umayn soo marin. Marka waxbaan soo baranay. Dulqaadkeennii dayuusnimo ma ahayn. Wax kasta oo qof bini aadani uu ka caroodo oo qoray ka qaato oo ka dagaalamo oo dhiig ku daadiyo ayaa ninkaa odaga ah caawo dhan magaciisa lagu celcelinayay iyo hore usoo sameeyey. 17-kii December laga soo bilaabo, sida hadda Xildhibaan Fiqi uu xusayey, ee maxaanku rahaa guriga iyo xarunta xisbiga Wadajir, Mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilashii ilaalada ka ahay si nabada ayagoo gurigaas u joogo ilaalinaya loogu tegay ee ayagoo filaynba xabadda lagala dul dhacay hadday tahay, madaxweyneyaashii oo ma safri kartiin la yidhi airportka laga soo celiyay hadday tahay, maalin kale oo diyaaraddii hawada ku jirto ma degi kartid la yidhi annagoo wada saaran dhammaanteen hadday tahay, maxaanku yidhaahdaaye soo wad oo maalin walba meel ka soo bilow hadday tahay, waxay ahayday wax dadku ay inta ka caroodaan ay ka dagaalami kareen. Laakiin intaa rajana waa qabeen dadku oo waxay islahaan berriyaa maanta ka fiican. Dulqaadna waa qabeen oo ruuxan ama hadhow faraha ka bax, dhibka hadda aan ka caroonayna mid ka weyn amuu yimaadaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha, inuu isagu istoogtaa u harta bis. Wax kaloo u haray oo aniga hadda aan garanaayo oo asiga inuu dagaal isku qaado aan ahayn maba jirtaba. Marka dadkii caawa halkan ka hadlaya yidhi odagu meeshaa soo banneeyo, isagay u gargaareen inta aanu asiga istooganin meeshaa soo banneeyo hadday yidhaahdeen, asagay u gargaareen, ay u naseexeen, ay caqli badan iyo waano fiican ay siiyeen. Marka taasi intii meeshaan laga yiri ee dadkii muhiimka ay ka dhaheen oo dhan ayaan la qabaa. Waxaan rabaa keliya inaan u sheego doorashada maanta taagan laysku haysto. Midda kale, fariin brobagandada iyo cayayaanka baraha bulshada ee aan soo baranay wixii shantii sano lasoo dhaaf ay ka shaqaynayeen, warka baryahan ay wadwadaan oo midowgii murashaxiinta kala jaban iyo kan iyo maya ma jiro, wax ka jira ma jiraan. Salaam buuxdo ayaan ka wadnaa. In badan oo kamida dalka dibaddiisay jiraan, inta dalka gudihiisa joogta labadii odayoo noogu waaweynaana shaqay noogu maqan yihiin, waana idinsoo wada salaamayeen. Wax qaybsan oo kala tagsan ma jiraan. Qadiyadda afgembigii 27-ka December midowga murashaxiinta kuma qalka qaybsana, iskuma khilaafsana, waa isla ogol yihiin. Dad bini aadan oo meel isu yimiday aniga saana igula roontahay, saana igula roontahay waa isdhihi karaan, laakiin waxa mabda oo aasaaska laguma kala duwan oo dalkan doorasho xor iyo xalaal inay ka dhacda ah waa ka midaysannahay. Afgembiga inaan diidno waa ka midaysannahay. Dictatoriyad in dalkan dib loogu celiyo laga dhiso inaan diidno waa ka midaysannahay. Marka akhyaartaas salaantaasaan ka wadnaa, annagaana wakiil ka ah. Marar badan ayaguba meesha caawa howlaha caawa ay noogu maqan yihiin sida ay wakiilka nooga yihiin. Taas waxaan rabaa dadka inta meesha fadhida iyo inta idaacadaha ka dhegaysanaysaba inay ogaadaan, waanaad arki doontaan maalmaha soo socdana haddii Alla yidhaah. Waxaa soo haray doorasho xor iyo xalaal ah afkeennu ku batay. Doorasho xor iyo xalaala waa maxay? Qof iyo cod ma joogno, dimuqraadiyaddeenna wax badanaa ka dhiman, fursado badan oo qurqurxoon oo maxaan ku raha dowladnimada xooji lahayd ama sharciyadda xooji lahayd waa naga dhiman yihiin. Laakiin waxaan rabno waa maxay? Mar walba waa ku celiyaa, wixii lagu heshiiyo in lagu dhaqmaan rabnaa horta. Haddii waxaas lagu heshiiye ay xumaadaanna, war wixii aan ku heshiino waa nagu xumaadeen, se ilaan waxaan ku heshiinay aayado Qur'aan oo munazala ma ahayne, wa ra'yiyay ahayd, wa ra'yigii aan ku heshiinay waa noo shaqayn laayahay ama wixii aan rabna kuma ahana, see yeelna intaan niraa oon isku soo noqonno oo aan bedelno. Nin in meel intuu ka istaaga anaa bedelay, anaa diiday, anaa yeelay uu yidhahdo macquul ma aha. Dalkan inta deg meelaha qaarkiis iyo caqabadaha qaarkiisuu ku jiro uu ka baxayo, waxaan dhahnay 4.5 aan isticmaalno, habka qabaliga aan isticmaalno, kalsoonida si aan isugu soo celinno, dowladnimo la wada leeyahay dareen aan inaan wada leenahay ah si uu u jiro, si aanan isugu takrifalin oo reer hebel iyo reer hebel ah Dalkii saan yeelaya annagoo reer hebelaha meel hebel qabsanayna aanan loo dhihin ee miisaankaas la isbarbar dhigo ayaa loo keenay. Baryihii la jiranaay in lagu soo bogsado, inaan ka gudubno way tahay, inay nagu daahda waa jirtaa, inay cillado badan leedahay waa jirtaa, laakiin waa ku heshiinay. Meesha aan uga gudbayna iyo waxa aan uga gudbaynana iskuma diidan, waa isku raacsannahay, bas waa gaari laanahay duruufo jira awgood. Xildhibaanka golaha shacabka, baarlamaanku laba aqal oo ka koobmaa. Aqalka sare waxaa la yidhi wuxuu matalaa maamulada dowlad goboleedyadu matalaa. Markii lasoo dooranayana cillado badanaa ka jiray, laakiin waxaa looga aamusay dowlad goboleedow matalaa, maamulow matalaa. Laakiin 275-tan maxay ku qaybsan tahay? 4.5. Yay matalaan? Qabaa'ilka Soomaaliyeed, shantan beelood oo Soomaalida ay matashaa. Maxaa la rabaa marka? Xor xildhibaankaasi goormuu xor iyo xalaal yahay? Wuxuu xor iyo xalaal yahay Cali iyo Caasho oo soo tartamay, oo reerkoodii kusoo dhex tartamay, oo kursiga reerkooda tartanka ay kusoo tartameen ku helay, oo og inay reerka maalaan, oo og inay reerka maalaan ayaa laga rabaa inay golaha shacabka ay yimaadaan. Laakiin wiil ama gabar la leeyahay oo nin leeyahay, ma adigaa soo bixi lahaayoo reerkaaga ka soo bixi lahay, anaa ku soo saaree, anaa ku leh, reerkaaga kuma laha, leanna adiga reerkaaga kuma yeeli lahayn. Haddaad dhex istaagi lahayd reerka kuma soo dooro lahayn, laakiin anaa ku soo saaray, sidaas daraaddeed anaa ku leh. Baarlamaanka dadka noocaas ay imaanayaan dowladnimo ku dhismi mee, dimuqraadiyad ku imaan mee, dowladnimo nagama raacayso. Aniga iyo walaalahay midowga murashaxiinta qaarkood waa laga yaabaa inay xildhibaannimo rabaan, lakin anigu xildhibaannimo ma rabo. Maxaan rabaa? Xildhibaan noocaasa oo inuu reerkiisa mathalo oo kursiga reerkiisa uu ka soo qaatay rabaan rabaa inaan iraa cod isii, ama aniga ha isiiyo, ama Cali ha siiyo, ama Jaamac ha siiyo, ama Farmaajo hadda uu xil ka dhamaado ha siiye, asoo xor oo qofku la qurxoonaado ra'yigiisa, taladiisa, wixiisa, ama qaraabanimaha ku raaco ama ra'yiga ku raace, raaci karo. Laakiin nin la leeyahay oo la leeyahay anaa kuleh, inta ka bax, fadhiiso, xagga ka bax, hebel ma arki kartid, hebelna ma la hadli kartid, hebelna teleefon kama qaban kartid, baarlamaanka noocaasa dowladnimo noo keeni maayo. Yaanan wakti laysaga dhumin. Rabitaanku dadka waa indhatiraa. Waa ninkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay muxuu ahay cimaamada saaratay oy odaga ka dhigatay, waxa uu maxaanku ihahdaa habeenkii ugu guuraynayo derbiyada wiilasha inta u saaro uu leeyahay hebel la soo qabtay, hebel la dilo, horena uu soo yiri. Damaca dadka oo walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshaan ka sheegaya oo dullinimada iyo ahaanada u qaadanaayo kursiyaan rabaa, qofkaasi waa daciif. Maantana kursiga sidaasuu ku rabaa, dadnimona ma lahan oo berri muguu kursiga soo qaatana ninkaas abaar igule kursi soo sii dhihi maaye, mar uma kursiga ma soo qaadan karaa kadib anaa aqaana waxaan dhahaya, anaa aqaana. Dadkaas yaan talana loogu dhiibin. 2016-kii, maya, 17-kii horaanteedii bishii January yaan dadka Soomaaliyeed la hadlay anigoo madaxweyne ah. Waxaan aad iyo aad war dadka talada loo dhiibaayo ha laga fiirsado. Talada xafiiska madaxweynaha, talada xafiiska madaxweynaha bes ma ahan. Reer Quracow iyo reer Qansaxow, midka aad xildhibaanka u dhiibanaysaan laftiidna ka fiirsada. Wiilka iyo gabadha aad xildhibaannimada soo siinaysaan ka fiirsada. Meel fiican iyo ra'yi fiican iyo talo fiican sow idinkugu mathalo. Wiilkaasi hadduu wiil xun noqdo ama gabadhaasi ay gabadh xun noqoto, yay ahayd? Waa reer hebel, waa reer hebel, wax dhintay waa naga dhaafaa laleeyahay, leanna ninkaasaad soo cimaamada saarateen reer hebel haddaad tihiino. Mar walba mas-uul waaye, mas-uuliyad ummadeed mustawo kasta ha joogto, qofka lagu aaminayo ha la gadaal ha loo akriyo. Qof ma hadduu dhashay maalinta kursiga la siinaya? Qofku magu soo dhashay? Waa qof soo jiray 30 sano, 40 sano, 50 sano, qaarkood waa yeela waay. Noloshoodu maxay soo samayn jireen, maxay ahaayeen? Gadaal ha loogu noqdo, ha la fiiriyo. Niman aabbo fiican soo noqon, gabaran hooyo fiican soo noqon, Mas-uuliyad aan meel ka soo qaadin, dad aan weligood ummaddan waxa dhibaaya aanay dhibin, oo boorsidiis u xiran tahay, muxuu ahay, taygiisana u dhuuqsan yahay, oo aan la ogeyn meeshuu ka yimid, wuxuu ku ahaan jiray aan la garanayn, yaan muxuu ahay lagu lugo-in. Aad iyo aad dadka hala fiiriyo, gadaal loo fiiriyo, gadaala loo fiiriyo dadka. Waa qodob. Madaxtinimada iyo heybadda iyo sharafta dadku waa jecel yihiin, laakiin walaalahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego, in badan iyo meelo badanna aan ka sheegay, aniga subax 8-da February 2017 subaxeedii anoo madaxweynaha oo maxaan ku idhahdaa libisanaan gurigay ka soo baxay. 7-dii fiidnimona waxaan gurigeyga u noqday anoon madaxweyne ahayn. Wax iga hallaabay na ma jirin. Habeenkiina waa seexday, waa hurday. Subaxdeena dadka xafiiska shaqeynaya intaa isugu yeera ayna 7 maalmoodoo muddaa qabtiin xil wareejinta diyaariya. Maalintii xil wareejintii oo 16-kii muxuu ahay na waa la ogaay February meesha aan ku wareejinay iyo say meesha uga soo dhex baxnay. Wax maanta anoon marka bannaanka jooga, hadda caawa halkan Hotel Afrik taagan, haddii doorasho macquulahoo saxoo la aqbali karo inta la qabto madaxweyne ma ahid la yiraahdo, haddee waxaa layga fili kara maxay tahay? Inaan intaan farxo, qoslo, iraa waa mahadsantiin, culaysaa iga haray, oon hore usii socdo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay, hadda ka horna waa iriye, nololaa jirto Villa Soomaaliya ka bacdi. Dhima maysid Villa Soomaaliya haddaa ka soo baxdid, dhima maysid. Maalintii Ilaahay kugu talagalaa dhimee, laakiin adoo karaamad oo sharaf leh oo madaxaa uu kor yahay ka soo bax meesha. Adoo baqanayo, cararayo ha ka soo bixin. Adoo lagu ilaalinayo, iqariyo, iqariyo, iqariyo dhahayaan ha ka soo bixin. Ee adoo sharaf loo karaamo leh ka soo bax. Waxaa soo haray wiilasha ciidamada, waa laga hadlay shalay 27-kii February, 27-kii December may xilka qabteen nimanka taliyaasha ciidamada ah. Soo sooma hayn? 17-kii December waa haayeen, 19-kii maxaan ku rahdaay February waa haayeen, 24-kii, 25-kii maxaan ku ihahdaa Abril waa haayeen, haddana 27-kii December waa haayeen. Xala dhalay miya? Intaas dhacdoon sheegaya, dadaa ku dhintay, kuwana waa ku barakaceen, kuwana waa lagu ihaaney, waa lagu dulmiyey, waa lagu muxuu karaamadooda meel looga dhacay. Taliyayaasha wixii hore o dhanba ka soo tag, 27-kii maxaan ku rahdaye December wixii dhacay ciidanay ahaayeene, maxaan ku idhahdaye, gabdho iyo wiilal socdo xaragoonaya ma ahayne. Horta bal taas waxa ka yidhaahdaan ciidankii ka dambeeyey ha layska warsado. Kabacdiya ciidanku haka baxa. Ciidanku haka baxana macnaheedu waa maxay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qofkii diidan shaqada ha joojiyo waay, oo diidmada uu ku jiro ha joojiyo waay. Ee ma aha siyaasadda ha ka baxa maaha. Waa qodob. Booliiska taliyihiisa maanta dhahaya hala joojiyo. Shalay xildhibaan Fiqi waa kana, waa joogaa, markhaati nool. Yay ahaayeen kuwii jidka taagnaayo dadka inay laamiga soo istaagaan u diidaayo, baabuurta booliiska Soomaaliyeed ayagoo wata kala raacdaynayay ahaayeen, ayagoo labisan oo qoryihii dowladda wata kuwii raacday yay ahaayeen? See maanta noo dhahaa? Mar waa arkaaye, waa maqlaaye, raadiyaasha ciidanka booliiska laga sheegaayo waxa socda iyo dhaqdhaqaaqyada socdoo dhan kama hadlin. Dhexdhexaad maanta ha noqdaan, ha ka baxaana siyaasadda. Waxa oo dhaqanka ugu xun ee shantii sano lasoo dhaafo dalkan ka jira waa maxay? Waxaan idin leenahay maqla, laakiin waxaan samaynaynaa ha arkinina. Annaguna waa diidnay, waa soo jeednaa. Waxaan leenahay waxaa samaynaysiinaan arkaynaan, fiirinaynaaye, waxaad noo sheegaysiin ma maqlayno. Indho nuur badanaan qabnaa iyo dhago aan wax badan maqlaynine, waxna tusiya. Indhaha wax nagu tusa. Qofka dhagoolka waa la tusaa maahanoo waxa saan usoo dhegaysanayna warkiina waa na geli waayey, dhagahayna waa ka owdan yihiin. Indhaan leenahay, na tusa waxaad sheegaysaan, na tusaan leenahay.
Idinma dhegaysanayno, khudbo fiican oo idaacad laga jeedanaan dhegaysanayn, awaamir xaggaa laga bixiy intaa laga bixiya laleeyahaanaan dhegaysanayn. Waxa aad samaynaysiinaa fiirinaynaa, waxaasaan arkaynaa, kaasaa idinkula dhaqmaynaa. Meeshaas waa meel fiican weliba in ladala sii dhaqmaa weli aad diyaar loo yahay, laakin waa waxaad samaynaysaan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo maxaa lagula dhaqmayaa? Wanaaggiisii iyo sharaftiisii karaamo loogu haynayaa. Waa soo baxiyey, nabaday Soomaaliya tashada ha yidhaaho, anigu waa tartamaya, xaggaan taagana ha yidhahdo, intaba xor u yahay. Waxaa soo haray ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble nin aad iyo aad u niyadsan waaye. Niyad samaantiisa waxbay hore nooga soo hadlaysay. Wax dambe inay naga hadlaysa ma rabno. Haddana kalsooni badaan qabnaa, waa aragnay niyad samaantiisu, haddaan aragnay inuu u dhinto inuu diyaar u yahay. Baabuurkaanaan kugu qaadaynaa, ra-iisul wasaare, beebahaanaan aan ku saaraynaa, ra-iisul wasaare. War maxaa beebaha iyo baabuurka la ii saara? Intaan ka baxa aniga xafiiskeyga waa soo lugey, waa soo baxiyey. Waa ku mahadsan yahay, waana ku garab taagannahay, mana ka gabbanayno dowladnimada iyo annaga dadka gobolka Banaadir degan, bulshada gobolka Banaadir degan, dowladnimada macno badanay ugu fadhidaa. Hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya o dhan bay ka koobmaan, soo maaha? 229-ka xildhibaan Soomaaliya o dhan bay isugu jiraan, soo maaha? Qolob u gaara maa jirto, waa isku miisaaman yihiin oo xataa looma kala badno, soo maaha? Golaha wasiiradu waa sida, soo maaha? Taliyayaasha ciidamadu waa sida, garsoorka iyo maxkamaduhu waa sida, diblomaasiyiinta iyo diblomaasiyaddu waa sida. Meel aan Muqdisho ahayn oo biil laga sii maa ogtihiin? Meel aan Muqdisho iyo dadka Muqdisho ku nool lacagta ay bixiyaan oo guriga ay degan yihiin ay ka bixiyaan, oo maxaan ku rahdaay baabuurka ay raacayaan ay ka bixiyaan, oo liitarka shidaalka ay gadanayaan ay ka bixiyaan, oo rubaca sokorta ah ee hooyada jidka, maxaan ku idhahdaye, ee ku kariso shaahiga ee ilmaha masaakiinta ku biisho ay ka bixiso, sow maaha? Waxa oo waxaasoo dhan madaxweyne ka soo bilaaw ilaa muxuu aha nadiifiyaha ugu hoose xafiiska joogo ilaa diblomaasiga mustawa ugu hoose meel hebel jiro, sow maaha? Haddii cid kale oo wax ku bixisa caalamka kaalmada uuna siiyo waa gooni, Soomaali kaloo lacag ku bixisa, dadka gobolka Banaadir degan baardanaa loo culaysaa loo soo diraa. Waxaasoo dhan wada culays waay, waa aqbaleen, diyaaray u yihiin. Qaraxyaa u dheer, haddana ihaanadan kalaa usii dheer. Waxaasoo dhan dowladnimada, dowladnimada, dowladnimada si ulaha waana la ogyahay dowladnimadu meeshay ku burburtana meeshaanay ahayd. Dadka beesada iyo dhaqaalaha iyo waxa inay dhiibaan dhib kuma qabaan, karaamadooda inay dhiibaanay dhib ku qabaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kooxdiisana dadka karaamadoodiiyay taabteen, meesha ay ku liitaan kulligood meeshaas waaye. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dherega lagulama diriro iyo maxaan ku rahdaay kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro. Dheregay dad kula dirireen, karaamadoodiiyay dileen, sharaftoodiiay meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdeeyaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa waxaan leeyahay waa dhagahan inta ka bateen aan maqli weynay, ma maqlayno inaad dadki ahaaneeyo haysiin oo duleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dheriga aad kula dirirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula dirirsan tihiin yaan u jeednaa, haan arkaynaa. Retorigan maxaan ku rahdaa qaarnimada inta ka dhacnay kan intaa ka dhacnay ama qabo ciidamadaa dhisnay kuleeyihiin mitir maxaa u ah ciidan dhisan oo xoog leh? Mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan, soo maaha? War shantii sano lasoo dhaafay yaa wax ka qabtay? Wiilasheen waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo warxii loo oy lahaayeenay u dhaarteen u taagnaayeen oy aadaynin warac kale loo adeeyo. War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay? Ma dhul Amxaara degan taha mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waay Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga gey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga gey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan. Waar annaga bes waaye, dadkan fartaa gaarta markaan ka bacdiye yaan qarax laga sugin, inay qarxaan yaan laga sugin. Mugay qarxaan, qarxay maray qarxeen.
30 sanay nagu qaadatay. Mar kale yaana lagu qarxinin dadkan, yaanay qarxin dadkan. Walaal haddaata inta ka hadlayay oo infrastructureka la dhisaya, inta jidka laga qaado, hobyaha la geey, kan dhahaya, adeerow gacal iyo 5 sano ka horaa nin yiri guryahaan dhisayaa, daaraha qarxaan dhisayaa, inta ka dhacaya, xaggan ka dhacaya, waxba kama jiraana. Dadkan aan isku hayna bal horta koow fallaartii isha ku tiila tii salka ku tiila waaye. Infrastructureka dhismihiisa iyo adduunyada waan rabnaa, waana noo taallahay. Bal aan salka midda ku taal hanaloo horta aan dhulka dhigna. War horta siyaasadda aan ka heshiino, dowladnimada aan u saldhigna, bal kabacdiyaa aan waddana dhisnaa, dekadna dhisnaa, airportna dhisnaa. Dadka aan dhisno, dadka aan dhisno. Maxamed Siyaad Barre waddooyin badan iyo daaro badan iyo wax noo dhisay, waxba nooma tarin. 30 sano oo aan xor ahayn waxaan dhisaynay 30 bilyaan ku baabi'inay, aan ku burburinay. Marka inaan derbiye dhisno iyo inaan daaro dhisno macno nooma fadhide, dadka inaan dhisnaan rabnaa. Dadka maxaan ka dhisanaa? Ugu horeyso qalbiga iyo kalsoonidaan ka dhisaynaa, aqoontaan ka dhisaynaa, caafimaadkaan ka dhisaynaa, heshiis inay yihiinay is-aaminaanay isla noolaadaan oo ay meel wax wada dhigtaan, ay isdugaashadaan, ay iswalaashadaanaan ka dhisaynaa. Kabacdi aan jidadka iyo daaraha u imaanayna haddii aan yidhaah. Waxaan rabaa mar kale iyo mar kale waa idiin mahad celinayaa. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa Golaha Bulshada Banaadir ee fursaddan caawa na siiyey. Waa aad iyo aaday u mahadsanyihiin fursadaan oo kaleeto. Wixii caawa halkan looga baaqay war meel cidlaa ka baxayo noqonin. Bannaan bixi, isku soo bixiddii, nabad ku baaqidii, dowladnimo nabadaan rabnaa. Dagaalna ma rabno, colaadna ma rabno, qaxna ma rabno, ha sheegin. Waxa aan rabnaahay si nabad oo aan waxaan ku tilmaamaynaa oo magaciisa. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa dulqaadkiina. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.